Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxaa laga yidhi bahdilkii weynaa ay xalay Madrid u geystay kooxda Liverpool? Miyay rajadii Liverpool halkaa ku dhamaatay? Maxay Madridistuhu ku fikirayaan iyo ciyaartoogu ayaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaartoogii xalay lagu sharfay gegada weyn ee Anfield kadib bandhigii weynaa ay sameeyeen, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan ciyaaraha maanta dhacaya, Man City min Haaland, kala iibsiga Victor Osimhen oo soo jiidanaya weli kooxda Red Devils. Saaxiib yaal, idinkuna noo xumado subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waran islaam ayaa saaxiib yaal, ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii. Yaa xal amrooba dhacaye, aan wararkay eegno. Arbanonigana banonigan waa darsay ayaantan ma war ya yahu yahu yahu. War nimankan koox weyn waa loo cimaamado intaas ceeb in lagu fardhiya xataa ma garanaya. Ka war banonigan geedka maron kuu sheegay nacla abuug waa ma yaqaan dadkan baryahan la iska korsaaran yahay. Markasta Madrid way tuntaa, Liverpool markaan halaga dulqaada camal xataa ma yaqaan banonigan nacala abuug waa kugu daraale. Ka war ya imisa warkaas ku daalay. Ya waa ka waaraya nimanka City baa caawi cayaaraya 11-ka habeenimo, Leipzig bay la ciyaarayaan. No De Bruyne, no Laporte, labaduba xanuunaad baa looga soo tagay, lama safarin tiimka. Waa kaa caawa waxa weeyaan Haaland oo xilli ciyaareedka Man City u dhaliyay 32 gool ayaa doonaya inuu goolash sii wato. Tababaraha kooxdaasu Marco Rose wuxuu soo ahaa tababarihiisii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, sidoo kalena wuxuu kusoo tababaray kooxda kubadda cagta Salzburg buu kusoo tababarayo. Wuxuu ciyaartoygiisa caawa u sheegay, uu kaga digay ninka Haaland, wuxuu yihi: "Wiilkaas iska jira, saad ku ilaalin idinka rabaa. Waxaan idin caddaynayaa in ninkaasuu ku waalay," yuri, goollinta. Wuxuuna sheegay wiilashiisu yaa caawa inay dhibaatoon doonaan ilaa ninkaas waali goolo uu qabaa. City 31 kulaa loo ciyaaray, 32 gool ayaa loo walow la 32 gool u dhaliyay, walow la eedeynaya marka qaar City laga badiyaba ama ay kufaan ba leeyahay kooxda City ninkan caadi galab galab uu ka dhigay leeyahay runtii, laakiin 32 gool waa ninka siisa gool. Marka macalinka caawa wuxuu yidhi: "Wiilasheediiyo waraa idin yaala, nin gool ku waalan oo dhanka dhanka ku noqday ayaa idin sugaya." Ya saa buu yidhi. Ogowna iyagu xataa waxaa ka hor imaanaya nin yirahda Christopher Nkunku, Chelsea usii godan ayaa ka hor imaanaya. Ninkaas waxaa lasoo dhaaf xataa Man City gadooda Itixaad hadri kaga dhaliyay runtii. Ya waana ninka iminku haysta xilli ciyaareedkan 17 gool. Waana Chelsea xagada usoo socda, laakiin Chelsea le waa mid kasta uu keenta xataa meel ay laadahay Ilaahay amarkiis badnaa. Wase ogow 12 gool bay iska dhaliyeen Leipzig iyo kooxda kubadda cagta ee City labadii ciyaarood ugu dambeeyay labadan u ciyaareen. Ya waxaana lakala qaatay min hal gool baa lakala qaatay. Ogowna Man City laakiin koor fiican bay ka haystaa kooxaha Jarmalka, waxa ay keliya guuldare kasoo gaartay kuwa kaa hal jeer 17 ciyaar kuwa la ciyaareen reer Germany. Gebi ahaanba kooxaha Germany aad u adag tahay, 44 gool bayna ka dhaliyeen kuwa kaa waka. Marka kolley caawa ciyaarta baa jiri doontee. Ya caawana cidihii Jarmal bay jiraan, natiijooyin shoogaa jira. Nimanka Nottingham Forest korkufooyow iska jirahe, Leipzig dheedheel ma gasho. Ya ahay ciyaara ciyaara ciyaaraha iska dili waaye, macnaa meelaha dheedheel warwareega. Caawa xataa inan yaro waxaa jira ay soo gateen January baa jiro, xataa lagu daray liiska Champions League ciyaaraya. Intaa waa intaa. Inter Milan qudhooda waxay caawa ciyaari doontaa Champions League, waxayna la ciyaaraysaa kooxda Porto. Inter Milan waa unbeaten hadda shantii ciyaarood ugu dambeeyey. Ogowna Inter Milan iyo Porto maynu kulmin oo tartanka Champions League baanu ciyaarin tan iyo shantii. Markaasna Adriano Darba weyne ayaa maalinka hat-trick ka dhaliya kuwa ka, wuxuuna saacadii ugu dambeeyay Adriano sheegay in uu rajeynayo Lukaku inuu hat-trick ka dhaliyo kuwa ka. Wuxuu yiri: "Lukaku keliya lugta bidix iskama leliyo, xataa jir ahaana waan isleenahay," wuri micnaha. Marka waxa uu u rajeeyay habeenka inay Nerazzurri kuwan u garaacaan, Romanina uu cadreeyo. Intaa waa intaa. Baab kabiirkan u gudbaynaa, baabkaas kabti kareet waxaan ugu dhigay baab kabiirkan u gudbaynaa. Bal fiiri xalay kaartada lasoo sawiray, sawirkan xataa weligii idinkama haray Liverpool. Ya Liverpool 2, Real Madrid 5. Liverpool 11 daqiiqo laba inay haysato yani laba gool, ya kadibna 90-ga shan lagu lahaado. Waaryahay kaartadan kaarta ma idinka daba hari doonta xataa weligiin. Ya kaartadan cabsi cabsida ah weligiin waa laidin tusi doonaa haddaad idiga isla ciyaareysaan iyo haddii kaleba foorjadan idinkama daba hari doonto. Anfield waxay noqotay kuwa kabar kuwar orod nimanka inay reality check u baahnaayeen oo hubin u baahnaayeen nimankan caafimaadkooda tam usan. Waxaa la arkay ilmihii riska garaacaba, ilmihii riska garaacayo maar u lahday Brighton garaaci, Brentford garaaci, dadka marka dad caafimaad qabo maan u hayn. Ya waxayse ahayd historic bay ahayd xalay runtii oo gurigoodii in Champions League shan gool lagu geeyo waxa ay ahayd ever ever bay ahayd markii ugu horreysay bay ahayd. Weliba waxay ahayd markii ugu horreysay Champions League historyga xataa ay ka dhacayso in kooxi laba gool in habeenka looga hormaray, isla habeenka gudihii ay shan ku bedesho, tira saddex goolna ay ku darta labadii gool ee lagu lahaa saddex ku bedesho, shan ku adkaato. Yani koox laba lagu bilaabo ugu yaraan intay labadii keentay saddex ku bedesho. Walaal kabtaska weyn le waa cid gashta kabtaas malaha.
Merengueska un baa gashtay, iyaga un baana nimanka tartanka iska leh. Say rama ha ka yeeshaan, ha ku ciyaar ciyaaran. Ebela dad dhintay ay heedeen, ay 3 sana xir Champions League ku qaadeen, sanadkii hore ay qaadeen, haddana kana xalay cabsi cabsiday na geliyeen nimankan weliba soo socdan. Maha markuu sanadkan Champions League bilaabanaya kahor, wuxuu mataqaanaa ninka la yihahdo Paris, wuxuu yidhi Ancelotti Champions League kaara mar kale. Madaxweynuhu hadda lemba qaadnima manacumadiisa ma hataa sanadka soo socotaa weerarna ma yiri. Waa u baahanahay dadkan waa jijiifaan, dadkana dad dhintay waa wuri, geedkan iyo daldala waa u gaartay inuu saas yidhaahdo oo idinku tiro dad dhintay idinku tilmaamo oo yidhahdo dadkan waa dad dhintay, geedkan iyo daldala iyo daldala iyo daldal inuu yidhahdo. Idinkaas u keen dadow inaad maalin kasta waraawin ku cisinaad rabtiin kooxdaa. Marka koox ka darey waa abo walaal, walaal, waxaan ku sheegay wallahi kabtaanka yar ma ah walaal, waa kabtaan, kabtaanka weyn waa kabtaanka weyn, waa lambar 100, waa kabtaan lambar 100. Nin habeen laba inta laga dhali ee shan isla habeen ku bedeli Champions League aba hawshaas baab kabiir waa Madrid unbaa iska leh. Never maanu dhicin Liverpool xataa Anfield, marna maanu dhicin Anfield afar loogu dhaliy hadda kahor, yah shana looga dhaliyay shan shadiidkay Madrid tenka galaynaa. Tan iyo lugta afartiin waa iska korsaaraya Liverpool. Tan iyo lugta afartii ya labadan kooxood ciyaaray ciyaareen mar unbay bareejo galeen mooyaane, inta kale Liverpool baa la garaacay. Meeqaa la ciyaaray mataqaanaa? Bal fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobaa la ciyaaray. Toddoba ciyaar aa la ciyaartay lugta afartii, hal bareejo la galay, inta kale Madrid aa garaacaysa nimanka Liverpool ah. Weliba xataa bal fiiri toddobadii ciyaar ugu dambe, bal fiiri Liverpool mar saddex beer lagu dhuftay, Real ku adkaatay, haddana mar hal beer lagu dhuftay, haddana saddex hal lagu dhuftay, haddana saddex hal lagu dhuftay. Maray bareejo la galeen kii wata hadda kuu sheegayo, ma hal eber haddana mar looga badiyay, xalayna 2-5 looga badiyay. Liverpool marna ma garaaci karti Real Madrid o. Marka waxa weeyaan ya waraa ciyaartoyga Liverpool u ciyaaray sida Maxamed Saalaxow, ya haddaadan iyagu garaaci karin iyagaa loo maraa. Qofkaadan garaaci karin waa laga qosto, waxa la yihahda kuwa wax kama qaban kariye, iyagaa umara umara no u ciyaar, iyaga u ciyaara, wax ma haysine, tale ma haysine. Maxamed waxa weeyaan intuu leeyahay waa aarsanayna intuu dhihi jiray ayaa ilaa hadduu kuwa kale leeyahay ay garaacayaan, guuldare kasoo gaaraysaa. Waa tan xalay ku dhahay, shalay kuu sheegay, saacadii ugu dambe kuu sheegay, waxaan ku yidhi banooniga ma yaqaano war ciddaan Liverpool waa la iskorsaaray ayaantan, Real Madrid ciddaan waa iska mar kasta way garaacdaa, markaan iyagu haga badayaan ma yaqaano, waa kugu daraale adigii oo lagu sii garaaca geedkaa. Marka geed balaayo waa xilli wax la saadaali lama joogo, xilli banooni lagu faan anaga ugu xoog badan lama joogo. Banooni waa darsaday, banooni waa halaaba, geedkan balaayo waa ya dadkii le korsaarnaani waa kabar micnaha yani wargeedkan dadkaa balaayada ka kor ma yaqaano, iyagu ugu daray kawar haddana mar kale. Marka waxa weeyaan Liverpool Real Madrid waxbaa ka qaban laadahay, bal haddaysan ciyaartoydu tabar wahayn ku inay garaaxan iyaga ha u maraan ya. Welibana waa markii saddexaad qarnigan Liverpool gurigooda shan gool looga dhalinaya gagada Anfield. Arsenal baa sidan oo kale ku yeeshay 2007-dii oo yacni lix ayaa lagu garaacay kuwan Liverpool, lix gool ya looga dhaliyay gagada Anfield. Sidoo kale Arsenal baa sidoo kale halkan ku dhalisay shan gool iyo shan ciyaar ku dhamaatay 2021-kii ya. Sidoo kalena Madrid baa markan ku adkaatay 5-2. Marka waxa weeyaan laakiin markii ugu horreysay ever taarikhda Champions League ay dhacaysa, laakiin in gurigoodu shan lagula garaaco. Benzema iyo ninka la yihahdo Toni, ninka la yihahdo Modric way jecel yihiin habeenka ceenkan oo kale inay ya habeenka historiga la gaarayo kale inay dhegta wax isugu sheegaan. Ya bal fiiri xal waa la sheekeysana micnaha cidabni waaba dheerayni camal waa micnaha ya waxa umaanu reeban Benzema iska quslaya oo hadda ma ahaadeen camal weeyaan. Habeenka historiga ayagu wax weeyaan si gooniya u sheekaystaan, waana labada nin xalay loogu istaagay gagada Anfield ee loo sacbiyey. Hadda kuwan Liverpool u ciyaara haddaanan sacbis lahayn oo zero ay yihiin, kuwa wacdareeyaa loo sacbiya weligeeday dhici jirtay oo odayaasha loo sacbi jiray oo Bernabeuda qudheeda waxay ka dhacday Maradona iyo Ronaldinho odayaal loo sacbiriyo, in Madrid meelaha kala duwan loogu sacbiyo ciyaartoogoodu yaa in kuwan xalay looga sacbiyo Anfield. War waa kasoo tegay Bruno, wuxuu maraa ninkaa badinayo shan kugu dhufanayo aa loo sacbinayo macnaha. Soomaali le macnaha caag biyo iyo dood le hawado Soomaali ku dambeysaa macnaha nin inuu ku doodo maala yacni uu caag biyo dheer wato ku doodo war nimankaas wax ma ahan Madrid maxay tahay iyo nin og yahay waa ninka adduunka qasay, dadka adduunka qasay og yahay ayuu muxuu iska leeyahay mataqaanaa yaa ka yeela warkaasi nin caag biyo wadata waa haddii caag biyo wata mataqaana waxa weeyaan xabeeb la celi kara ninkaas, nin caag biyo wata anaga ma celi karni, dood la usoo baxayo oo man uu dila oo man uu dili karo. Taas waa taa. Benzema lix gool buu Champions kaga dhaliyay Liverpool, waana in ka badan ciyaartooy kasta. War Vinicius inay yaro hadda soo baxayo food dheeraa shalay maantadan le maskaxdiisa kala go'day, hadda le maskaxdiisa dhag kala noqday, nin weyn uu noqday, maskaxdiisa waa kala go'day ya ayaaba shan gool ka dhaliyay Liverpool ya. Marka xalay waxa weeyaan kaartadaas kaartooyin xanuun badan meesha kasoo baxayay, waana taa Liverpool iminka 7 dhibcood u jirta booska Champions League looga soo qayb galayo, gurigoodina lugtuga sida lagu garaacay. Sisiga Liverpool wuxuu ku dhamaanayaa cabsi iyo niyad jab iyo zero coob ayuu ku dhamaan karaa Liverpool oo taa wata. Haddaba maxaa laga yidhi ninka la yidhaahdo waxaan arkayay Jamie Carragher wuxuu tani ku tilmaamay inay tahay bahdil.
Sidoo kale wuxuu yidhi, yah, waxaa la taagan yahay xilligii anigoo nin qaarow ah oo duq ah oo goor ciyaaruhu ka fariistay xilliga aan geli lahaa booska Van Dijk, yuri macnaha. Hadda Van Dijk wax ma hayo, yuri macnaha. Van Dijk waxba ma hayo, yuri, waa in booskiisa anigu galaa. Waa ka ku kacday Jamie mar duqo. Wuxuu yidhi, anaa buumadada dhaqanaa, yuri, Van Dijk waxba ma haya hadde ya. Sidoo kale waxaa hadlay Steven Gerrard. Wuxuu yidhi in shan gool laga dhaliyo Anfield oo Madrid ay naga dhalisaa, ya, wuxuu legendka Madrid, legendka Liverpool uu aaminsan yahay in Liverpool u baahan tahay reality check, la geeyo xabeeb loo geeyo, maskaxdooda la baariya, caafimaad ma qabtiin, dadkii hore maba tihiin, saa maba aad Liverpool ku tihiin in la yidhahdo oo Liverpool idinku Liverpool maa tihiin mise waxaa tihiin Sheffield Wednesday aa tihiin. Reality check ay u baahan tahay, waa in la jeegara dadkan dadkii la yaqaanay maba ahanba Liverpool maba ahanba. Gerrard wuxuu yidhi dadkan jeekan la marsiiyo, yiri macnaha caadi loo baarad kara, idinka say tihiin, yaa tihiin kooxdan, kooxda iyo naqaana martiine, saan wax kuma qabsan karaan, yiri Gerrardna sidaa buu yiri. Waxaa soo booday Ferdinand. Ferdinand gacan uu taagay. Ani xalay baa gacantaas taagay, gacantaas xalay aan ba taagay, Madrid gacan uu taagay. Ferdinand wuxuu taagan yahay Real Madrid nimanka la yidhaahdo, ya, wuxuu taagan yahay weli waa socdaan, weli waa socdaan buri, nimankii aan naqaanay weeyaan, xagaagii lasoo dhaaf Champions League qaatay, still sidii weeyaan, uu yiri hal laga taxadaro. Xalay aan qayli aniga aan iri nimankan wallahi nimankii balaayadii weeyaan, balaayadii kan baagii iyo goolashii war kan baagii iyo howlihii bilaabmay war sanadkan waxaan ku baranay, tabtii aan ku baranay unbaan hadda ku arkaynaa. Wuxuu yidhi marka Ferdinand, ya, ninka la yihahdo, wuxuu yidhi Real Madrid waa Liverpool Madrid sanadkii lasoo dhaafay, war hooy ha la iska jiro. Sidoo kale waxaa hadlay Steve McManaman. Wuxuu yidhi Liverpool xalay waxaa loo daaray film horror ah, cabsi cabsi baa loo daaray. Waxaanu sheegay ciyaartooyga Liverpool inay u baahan yihiin yaa inay dib u eegaan khaladaadkooda ay saxaan, meesha wax kuma hayaane. Van Dijk baa hadlay oo ninka mataqaana hadle booska aan kaa bedelo wax ma haysid, bumada aan dhaqda odayaasha duqda ee duqubay siday leeyihiin. Van Dijk wuxuu qirtay in Liverpool u baahan tahay mucjiso si ay ciyaarta dib ugu soo celiso. Ya, waxa uu leeyahay, ya, mucjiso un baan u baahnaan doonaa wuri inaan Bernabeu tagno oo kusoo laabano mooyaane, hawsha ma sahlo uri, baabka ma sahlano. Yani horta Champions League sidii hore waa ka fiican yahay, gool aweygii hore wuu ka fiican yahay, laba inta kaaga dhali intaasay noqonay ma jirto. Hadda adiga inta lagu leeyahay buuxinay macnaha hadda 2-5 soo maahan, saddex inay ku daraanaa la rabaa. Haddii Liverpool ciyaarta ku dhamaysato 3-0 ku adkaato habeenkaas Bernabeu, 5-5 extra time la aadaa, ya adiga tirada lagu leeyahay buuxi weeyaan. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay nasiibaan u baahana wuri inaan ciyaartaas mucjiso sameyno baabkaas, laakiin baab yarmaan yiri hawsha waana la fududay yiri, ciyaarta hore nala dheereeyay. Laakiin Ancelotti muxuu yiri? Madrid maxay aaminsan tahay? May ciyaar saan kusoo baxeen? Ancelotti yiri maya, cimaamada nagu tuur haddaad rabtiin, naf bubuuni haddaad rabtiin buri, shanaan ku badin cid waa ku shuqlan yiri, laakiin nasiib daro ma dhihi karo ciyaartan way dhimaatay, ciyaartan way dhimatay ma dhihi karo aniga. Ya, waxaan wiilashiisa u sheegay Madrid, ya, in ay lugta labaad isku diyaariyaan inay dhibaatoon doonaan. Waa Benoni, waa runtiis. Wuxuu lugta labaad iska jira. Anigu waxaan ogahay aan kuu sheegaya inaan Benoni intaan ka aaminsanahay habeen kasta iyo yeelkeed, habeen kastaba qaab wax le, habeen kasta baab cusub waa meesha hore lama tagnaanaya, habeen kasta wax unbu sawir kalu Benoni ku tusayaa, sawir hore ku dhegan oo shanta ku dhegan ah sawirka lagu daaraa micnaha Benoni waa. Ancelotti wuxuu yidhi ciyaartan ma dhamaan, ciyaartan ciyaar dhamaatay ma ahan buri ninka. Lugta labaad waxaan sugnaa 15-ka Mars, meel ku qorta habeenkaas haddii bahash dib loo soo celiya, haddaan loo soo celinba. Finish iyo Lozano labadaba waxaa hal loo doortay xidig ugu ficnaa labada ciyaarood ay Liverpool ay kala badiyeen iyo Madrid ay kala badiyeen. Runtii Kvaratskhelia waa ninka 13 gool caawiy xagagan, waa ninka la wada doondoonayo, maajiga ay wacdareynaya, Kvaradona baa looga yaqaana xitaa Napoli. Taageerayaasha kooxda Madridna waxay xalay ka yaabeen Osimhen oo marka la dhalinaya waa lixdii ciyaar lasoo dhaaf Napoli uu dhaliyay, waa ninka hogaaminaya goolinta Serie A. Waxay jamaahiirta Madrid ka baryaan tiimka ya in Osimhen kooxda lagu soo daro. Ya, waa ninka xagaaganu Serie A ugu goolasha badan weeyaan runtii, waxaanu kamid yahay ciyaartoy Yurub ugu shidan. Wuxuu leeyahay taageerayaasha waxay leeyihin marka Man United waxay u baahan tahay ninkan aan caadiga ahayn, unbelievable ka ah ee Osimhen inay la soo wareegto. Mid kale wuxuu leeyahay waa sababtan wiilkan sababtaan ku qaadanayna ilin 90 kugu iska dhalinayaaba. Marka ragga liiska ugu jira wuu ninka ku jira, ugu yaraan 100 waa lagu beela ninkan ka badan ninka. Weliba ciyaaryahanka saacadda ugu dambe u hadlay, waxaanu sheegay in kooxuhu Yurub isagu ay doonayaan inuu ka warhayo. Wuxuu leeyahay markaad si fiican u ciyaarayso kooxaha dunida o dhan way ku daawanayaan, gaar ahaan shanta kooxood u weyn Yurub way ku daawanayaan. Ya, wuxuu sheegay iminku inuu Napoli xoogga saarayo oo uu koob la qaadayo, balse waan arki doonaa wuri waxa dhaca xagga soo socda. Ya, waxaa dhici doona waan arki doonaa wuri. Marka taasoo ka dhigaysa albaabada inuu furay xagga dambe inuu tiimyo kale oo weyn u helo. Osimhen nin caadi mah, waa Drogba caadi ah. Midda kale, Aston Villa waxaa la sheegay inay iibinayaan ciyaartoygooda la yidhaahdo goolhayaha Argentine Emiliano Martinez. Waxayse kulmaan laakiin lacag qaaliya inay ku gataan bay doonayaan, xilli tababaraha Brighton wacdarada ka dhigaya De Zerbi la sheegay in kooxaha weyn ay doondoonayaan sida Talyaaniga kuwooda AC Milan, Inter, Juventus iyo xataa Spurs. Tababaruhun Tababarahan caadi ma ahanu, waa wacdareynaya iminka Ingiriiska. Wilfried Zaha waxaa la sheegay inuu qayb ku noqon doono mashruuca Super League Sacuudiga, waxaana qaadanaysa le kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr ayaa la sheegay ninka ay raadinayso, maadaama kooxo badan ninkan ay soo dalbadeen, yacni Ingiriiska. Iyo sidoo kale ninkan haddaa uu diiday inuu heshiiskiisa cusboonaysiiyo, inuu kooxda ka baxa la filaya. Marka Ronaldo wuxuu yiri meesha halay adkeeyo, halay dhiso. Xataa Marcelo waa laga yaabi kara in halka ku kulmaan, walow weli rasmi aanan u doorna baa leeyahay kuwa ka. Maignan, goolhaye AC Milan, tababar kusoo laabtay, xilli muhiim buu Milan u yimaaday runtii, halka Shevchenko uu la taliyey ciyaartooga lagu yani ka hadlay xaaladda haysta saxiixa cusub ee Milan. Charles De Ketelaere wuxuu sheegay ciyaartooy inuu xirfad weyn leeyahay, laakiin xoogaa khibradda ku yar tahay. Wuxuu u baahan inuu ciyaaryahanka si uu wacdaliis yani wacdaliis dib ugu helo, wuxuu u baahan inuu shabaq u gaaro, Janisisna ka faaidaysto. Wiilkan Milan waa nin laacib ay soo gadatay, laakiin wuu ku wareersan yahayo. Wuxuuna Milan ugu digay sidoo kale markay London aadaan lugta labaad Champions League in Tottenham ayna ciyaar garin marka gurigooda loogu tago iska jiraan, walow Milan lugta koowaad ay adkaatay. Milanna waxaa la sheegay inay qayb ka tahay saddex kooxood Premier League ay doondoonayeen Nabil Fekir. Xagga dambe kooxaha ninkan Man United in lagu soo dara ayay rajeynaya Ten Hag, rag indhaha uu ku haya bay ayuu kamid yahay ninka Harry Kane, Osimhen iyo kuwa kale. Laakiin Man United waxay markuu wararku qaar ay sheegayeen in Spain soo warinayso Man United xataa haddii ay la wareegaan nimanka Carbeed, lacago xad dhaafa kuma bixin doonaan suuqa iibsiga ciyaartooga, xabad xabad kole lagu soo daraa. Micnaa Manchester hadday iska shidan tahaba ma la waalayo. Marka sidii Chelsea oo kale iska keen, iska keen, iska keen, iska keen ma aha, laba nin, saddex nin oo fit lagu soo daraya. Waar saaxib yaal, aan ooya albaabkii xiree, guriga leh kasoo bixina maanta, iska joog gurigiina. Ninkii xalisha lagu dhufto maan wareegi karo, iska joog gurigaas, kusoo bixin fool gurigaa tahay maalinka iyo beri. Nabadgelyo.